Baa maxaa la dhahdaa, dibna noo yara dhigayaa. Raggana la taliyo, waxaan ku yidhi: "Waryaada, talaha sugina, hoggaan baa hoggaan iska dhex samaysta, inagu wixiina qabsada. Maanta haddaan qabsan weyno waa noo dhamaatay," yidhahdeenba. Aqaladeeda baa naloo weydaartay yidhahdeen. Oo gudub intaa dhufeyskaan gudub isugu jiraynaa mise xeradii aan magaaladeeda dhex taallay baa haddana laga soo dareeri. Intaan doonayna waan helnay, way faraxsanaayeenba. Maanta waan faraxsannahay yidhahdeen. Maxaad anoo gubanayo war maanta maalinaan ka fiicanay ma jirta, aamus bay yidhahdeen. Ya annagu waan rabnayba.
Xoog buu kulul yahay.
Waayo Odayadeeda waxaan kula odayadeeda waxaan
Dhulku ma garanaysaa magaciisoo dhulku waa xoog buu kulul yahay, dadku dhiigbax buu dhima.
kulayl waa xagaa.
Ani waxaan odhan lahaa intuu dhulku qaboobayo dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa ha sameeyaanoo luuq kasta ha u galaanoo waxan iyagaa iska soconaya. Waxaan waa fuli maxay mudisa iyo doorkana way baqayaan.
Walaal, barasho wanaagsan. Maxaanu nagula hadli bay yidhahdeen. Markii hore waxaa la lahaa daaya, iyagaa soo cadoon doonay, way noo soo caddaadeen, waa inaan qaadno oon dhegta dhiigoo sarna yidhahdeen. Odayada daba markay yidhahdeen bay yidhahdeen: "Joogsada." Maxaan ku joogsanaa markaa beli? Bal noo sheeg waxaan ku joogsanaa. Raggana weerar bay soo qaadeen oo gurigeyga nagu soo weeraray, dhegta dhiigoo saareen. In adeer, khalaas, raggaa kuraash siiya un bes inagu ku soco in adeer. Dad baa soo bannaan waxaa la leeyahay mise guryo baa lagu yimid?
Soo banaan bixin, guryahooga lagu soo doontay iyagoo iska fadhiyo suuqooga iska adeeganaya.
Waa mulki ma qof nool baa mulkiga ka joogta? Ma qofka qaadan baa sheegaysaa? Dabiibiga waa dabiibi taasi.
Aqoonta.
Sheekh Muusaan keenaya taasi.
War maba ahabe dadka loo qabiilin u sheegan.
Ay horta iyadu eeg mulki dad bayba dhaantaa, eeg Samatarow, qaar bayba dhaantaayo. Qolo waxaa jirtaan hadlinba, iyadu weer baabay madaxa kusoo xidhata, way soo fadhiisanaysaa. Kuwa waxaa jira weli dee
Midda kale dowladna kuma jirto dee, kuwa dowladda ku jiro hadlayn
Inaad
dowladda kuma jirto.
baa jira.
Joog joog joog, dhegeyso.
Xildhibaanaha.
Weer bay soo xidhanaysaa.
Laakiin walaa qaar bay dhaantaa.
Ay dhegeysadee, weer bay soo xidhanaysaa, soo fadhiisaysaa, lama baahno. Waa weriye.
Dee waa intay awoodeeda hagee tagtaa taa carruur bay dul fadhidaa walaa.
Iftiin TV wuxuu joogaa Boorama. Iftiin TV Boorama uu joogaa. Wuxuu ka samaystay xubin kastaba afar qofoo u soo adeegta amba wax u soo sawirta. Halkaa buu warka ka baahiyaa. Minaawaal ba qofka hadduu la soo fadhiista meesha, ma minaawaal baa lala soo fadhiistaa dee? Dad aqaladoodii looga dad aqal
Xidhiidh anaga u dirina keena, iyadaa meesha kusoo baahinayse soo dira.
Maya, dad aqaladoodii horta halkee ma bacaltaa luuq ka galo, waa kaas meel ay kaala soo xidhiidhaysa arag. Dad aqaladoodii loogu daatay ku leedahay dad soo bannaan baxay ayaa la xaggee horta? Ma dadku may bannaan bixin mise aqaladaa loogu daatay intoo garbada laga soo diray ciidan?
May banaan bixin, waa lagu bilaabay wasaaka marka subaxii.
Ciidanka garbada laga soo diray.
Geedahaasi iska hoos fadhiya mudaharaad ma jirin.
War af ma taqaano dee, af ma taqaano walaal, af.
Halka ay ka yar haa way yara degdegtaa iyadu, degdeg baa ku jira.
Inaadan af mataqaanada Hargeysay naagtani ku dhalatay, naagtani si ay xildhibaan u hesho ayay waxayna iska dhigaysaa. War way naga shaydaansan yihiin dadkani. Naagtani af Soomaali maanta waxay naga dhaadhicin hadday
Hargeysa ma aha reer Hargeysa ma Samatarow, ma aha, ma aha reer Hargeysa, inanta Gabiley bay ka timi.
Ha, Soomaali marka inaadan naagtan waxay tiri laba kelmadood. Marna waxay tiri dadkan meesha ku wada nool ma dhulkayga bixinaysaa, dadkani kuwa wada degan yihiin.
No, no, naagtan inaadan naagtan waa Samatarow yaa la isweelin ama xildhibaada soo dhigato may soo dhigan u tala, laakiin gabadhani bilxaqiiqa uma socoto Ciise. Waxaan ku yidhi koob shaaxa ugama soo durdurinayso. Dhul uu Ciise leeyahayna ma tagto, taariikhu Ciise leeyahayna kama hadasho, xaqu Ciise leeyahayna ma sheegto. Waa xaqiiqad. Marka ay iska duraanduriso idaacaddeeda ay iska hadasho, waxna dee nagama dhimayso, waxbana iyana taariikhda unbay u galaysa. Hayse tolkaagu maalintii ku baahan idaacad weyn haddaad leedahay inaad darandooriso weeyaan. Haddii forma ay kaa dhiman tahay, maad aragtay, ay kaa dhiman tahay, maxaa la dhahayay, yani urwariyanimo aqoon inaad dadkaaga la kaashatay kuma xidhno, dadkaygana kuma xidhno, mana ku samaynayso, mana ku dhacdo inay Ciise ka hadasho. Geeli weliri fadhiyo wadnaa loo waayla kuma dhacdo inaad anaa kule. Marka wixiiga iska walaaqato nagadaa ma rabna inaadeer.
Raggii soo dhaweeyey kaa dabageyniye.
Maya, horta iyadu gaarba ma haysato wala, maalinba nooc bay isku bedelaysa.
Waa dur.
Waa naagta ninkiina caayi jiray isku soo sawirtay.
Inayna haysana
Waa dadka maad aragtay kolba jawiga la raacaa ee laakiin dee qaar ay dhaantaan sile malaa way jiraane, laakiin Xamdi iyadu geer ay haysata ma jirto.
inaadan inayna haysanaa ma dhaanto inaadan
Dhululululu, kolba dhinacba, kolba waa dabayl dabayl dabayle waxay wadaan weeye.
wallaahi haajira inaadan waxba ma ogid, miskiin baa tahay.
Aqalina qof ay daato Ilaahay oo Ciisaa weli maarin maanta.
Wallaahi haajira miskiin baa tahay. Haajiroy, waa dadka la soo diro.
Inaa jire anigu bilowgii baan arkay kiyoo maalin la isku dilay meel ma naagta tiri. Waxay tiri, haa, maxay tiri? Waxay tiri Ciisahan iyo Gadabuursigu bay tiri maalin lagu meel lagu wax dhacay ahayd. Ciisahan iyo Gadabuursigu dagaalkoogu waa barangi naagta tiri bay ahayd.
So wax badan baan inaadeer, anigu wax badan ay soo dhigaysa baan inaadeer waan meel baan dhigtay.
Intii maraako
Marka waa horta waaba inanoo annagu waxna nooma qabanayse, laakiin anu waxaanu ka rabnay uun tolkeeda wixii nimba wuxuu uu awoodu ku qaci, kii qori uu la qaato uu awoodu ku darsado, kii maal ku darsado ku darsado, kii hadal ku darsana uu ku darsado. Ma fahantay inaadeer? Anigu inantaa waa tolkayga, waan jeclaan lahayn inay sidii wax u wado, laakiin dee walaal ma awoodo, kumana dhacdo, because inaadeer waxaa la yidhi wadnaa meeshan wadnay doonto, waxay doontay mataqaana inay kaa dhacdhacsan tahay dhulka inaad leedahay doonto, waxay doontay aftahanimo, waxay doontay inaad han leedahay, waxbay doontay mala inaadeer ma ku dhacda inaadeer. Waa qofka yar iska fuliyadda ee maanta dhan laba yar islaamado habara walaa inta laba faanta aqal ugu dhex qabtay ugu dhex ciyaarayay. Marka ayada laftirkeega walaal inaga daa, walaal ilaahay ma ka boqo, naga daa, ma rabne, waa nacaanu waxaas ka alle horey.
Maya, horta horta wadankii bay joogtaa. Anigu waxba ku dhinaa waa adigan jooga ee meeshana lagugu xidhaya, miyaa tagti deegaanadan ilaa waxba kuma jirta, waa afya gacane. Caruur yar baan dul fadhiyaa oonan ka dhaqaaqi karin. Okay, saa tahay.
Waa U garaaba taasi.
Waaban ugu garaabay, laakiin waxaan ku idhi iska daa isbedbedelkan ba wax soo qorine oo talabaad naso oo maalin muhiima hadal dadku say kuu jeclaadaan soco Samatar.
Dhegeysta, hadaalina hadaalina. Qofka bini'aadanka waa la yidhi waa Ilaahay bay cadaabaya. Naagtani maalintii ay dacwootay ay tiri waxaa la dhahdaayey Hargeysa laygu yidhi adoo mamaasana, raggii soo dhoweeyey ninkan booliska haysta ina musasurtur, ninkan kale boorka haysta waa jilibkooga. Waxay samaysay nin baa ku xiga Isaaqa, ninkiiba bibilisa u bixisayba, cidhi bay ka bixinaysa ninkii.
Abtigay bay tiri, waa kan abtigay bay tiri, waa kan abtigay daban baad moodaysa.
Naag waxa
Dirtayba kuwii kale wayba xaqeertay. Warigada inaadeer ilaahay ma taqaanaa Samatar noo wada nagadaa gabadha ma rabne.
Magaaladana maxaa wada abtiga uga dhigay? Eeg, ama dadkaba waa la dhalay dee, kii hooyadaa la dhashay baa abti kuwaa soo ma ogin? Maxaa ummadan dusha kaa saaray abtiga la haysaa?
Maya, ciidhaba u samaysaba, ciidhaba u samayso booliiskii dhannaa dowladaha xukumay.
Iyo abtidaas abti Abti dadkaba way iswada dhaleen, wixii ku dhaleen baa ku dhalee. Waxaan kale walaa dadkaaga dantaada laga raacaa. Abtigay waxaan leeyahay horta walaa aan ma garanayo wax isle malaa, mararka qaar waxaa isnaa malaa hormoonadeeda kacsan oo waxbaa ka qaldan, laakiin inaga daaya kushigeeda qaldan Xamdi maaha nadiif.
Wallaahi bilaahi, wallaahi haajire waxay u tarta sheegay, anu waaban uga cabsoonaya, waaba Ciise wax u dartee waan uga cabsoonaya.
Facebookeyga, messengerkeyga intaba marka halkaan aan joognay, ma garanaysaa, markaan joognay sheedaragteeda ayaan intaba waan ka hadlay, intaba jawaab way iga soo siin weyday kowdhe.
Ku soconaada.
Juweeriyey, Juweeriye, inaad gacmaha iga fur, waa nin Ciisa baan ahay, gacanta iga fur.
Reer dila maxaad ugu soo qoratay markaa dadka u caayaysaa? Diladu mayna tii xafajadu deganeed ahayn? Dila maxay?
Haa, waan garanayaa, waa Ciise ee reer dilo kusoo.
Anaa faraha ka xidhay.
Haye, waa caadiya, ku socda, waxba maahay, ku socda un. Haye, maya, naga daaya gabadhan Xamdaha ku mashquulinaya iyada waxay qaaday gashay uu sheego aan kusii soconno inaad kuwo kaloo aad u shaqeeya jiro, iyadaba ka liito oo ka daranay.
Marka ayag maya Ay dhegeyso.
Qaar bayna dhaabin maanta iyada weer baabay soo xidhatay, qaar baa juuq baa odhanaysa inoo soo daawanaya oo doonaya inay qabtaan.
Maya, Haajirahay inaadeer anu saaka waan in yar baan ka arkoon ka daawaday markay weerka soo xidhatay. Wax badan ood sheegaysaana waad ku saxsantihiin. Xataa markay soo waxanay soo tabinaysay, wallaahi ilaa A ilaa Z waxaan ka fahmay ma jirin. Hadal ay dejinayso sida awinanku sheegayo laba reer oo maxay oo inasaan anagu aan dhulka aan isla leenahay bayba ka dhigtay dhulka reerkan xafajadan iyo waxan iyo xataa even haddii aad tabinaysid oo dadkaaga aad u hadlaysid, wixii dhow ee halkaa ka dhacayna aad sheegaysid, sideedaa loo sheegaa. So, waxay ahaday waqti ma haysa iyo caruur bay du fadhidaa iyo waxan yaa wax maad aragtay ku bixinaysa maaha.
Way samayn kartaayo qof deegaanka joogay waraysi ka qaadi kartaa, way soo hagaajin kartaa, deetana way soo dhigi kartaa.
War doqontan Doqonta macaan dharaglada inaga daayo. Waxaa la yidhi iidoorkii askartii way ka wada carareen meeshii. Maanta xerada yarad waa faaruq iminka saacaddaas.
Samatar baa noo sheegaya imaka.
Way baxsadeen.
Ha, buurta koreen waa loogi arkow inaadeer ma xerada mayka joogaan? Runta noo sheego, waxaan aamina garan maayo. Anuu rag baaban helo, alxamdulilah, waan aaminaya hadiide raggaasi, rag baaban helay, alxamdulilah. Waxa weeye Rag ma ku jiraan xerada?
Maya. Maya. Horta rag waxa ay aaminsanaayeenba waa fahnay. Gursigu markuu isa soo sawiro yidhahdo dafcaddaasi waa dafcaddii toddobaad ee ka soo baxday reer hebel ee dugsiga ka soo baxday ee uu qoryihii shalay soo dhigay maantana uu soo dhigo unbay moodayeen inuu ururiyey, ma garanaysaa? Ciise soo baxba may anigoo yidhaahda Awal haddaan codka iyaga hoos u dhigaynay ama gacanteeda hoos u dhigaynay, haddaan kor u qaadaynaa ee adna caanaha ku maal. Wayba yaabeenba meel ay jabhad fadhido way lahaayeen, soo maa? Siiriga markii loo riday ee waqtigiiba waxaan ku yidhi qaarkoodna ay gaarsas galeen, qaarna ay maad aragtaan ay isi soo fayliyeenba ee miidiya laga yaabay. Saacaddii laga bilaabaa macal dadkii xerada la ururiyey sida maad aragtaan adhiga loo geliyey ayaa horta faraha laga soo qaaday iminka ahaan, laakiin xeradii way joogaan. Haddana intaa dhulmadooya ka bixin horta maqribkii dee way joogeen. Markii anigu igu dambaysan la hadlay maan jooga anigu yo iminkaan soo baxay, Dirdhaba ka soo baxay, Cayshacan jooga iminka. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo waa ma tegaya, haddii Ilaahay qadar naftu ii daayee. Intii ay ka baqayeen ay doonayeen intaaba ahayd. Ciise wax soo bandhigay ma awal waxay isku ilaalinayeen, maqanaysaa? Islaan odaygu la hurdaay may cabsataa? Islaanta hadduu odaygu la hurda ma cabsato. SLM baa dee awal hurudda isku ilaalinayeen.